Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Aadan Jirde, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani, waxaan maanta shirkigan jiraay doonaya inaan uga faa'iidaysto. Sidaynu wada ogsoonnahay dhammaan, waxaa muddooyinkan u dambeeyey miidiyaha ku badnaa siyaasiyiin xisbiga hore uga tirsanaa oo runtii kana soo jeeday gobolka Saaxil, oo si adigu dhowr kala duwan uga tegay xisbiga, iskana casilay xubnihii ay ka ahaayeen, ayaa bulshadu muddooyinka dambeba uga dareen celinayeen siyaabo kala duwan. Qaar yidhaahda talo qabiil iyo wax noocaasa ama la halmaalo oo runtii aan ku fiicnayn anshaxa ama suluuga siyaasadda, tala reeraysan bay uga tageen qaar yidhaahda, qaar sidaa saxdaa u turjuba. Runtii dareenno kala duwan oo si taban iyo si toganba leh ayaa bulshadu ka celisay. Haddaba waxaan shirkayga jaraa'id aanu ku sheegaynaa inaanay jirin wax haba yaraate ee xubnahani markay imanayeenna tala ay ku wada socdeen kuma iman, marka ay ka tegayeenna tala ay maaragta ku wada socdeen kumay tegin. Nin waliba baahihiisa gaara iyo dareenadiisa gaara iyo maaragta aragtidiisa gaarka ah ayuunbuu cabiray uu kaga tegey. Markaa taa bulshada waxaan leeyahay, inaguma cusba bulshada reer Somaliland, inaguma cusba siyaasi intuu xisbi ka diga rogto mid kale u diga rogta. Hare weynu oo waxa weeye in badan xaajo uguba maaha. Wax badan baynu aragnay siyaasiyiin macnaa weyn axsaabta isaga gudubta oo isaga diga rogata. Kuwan hadda kolley saaxadda media ku cusubina dee kuwaas bay ka mid yihiin. Sideedabana asxaabta qaranka waxaynu u samaysannay in qof waliba xisbiga uu ka dhex arko aragtidiisa shakhsiga ah inuu ku biiro ama taageero. Waa qodobka aan ku waaninaya bulshada ama aan xasuusinayo in maaragta axsaabta aynu samaysannay in qof waliba xisbiga uu fikirkiisa ka dhex arko ku biiro. Waa wax maaragta dastuuriya, waa wax qofku xaq u leeyahay, ceebna maaha. Laakiin waxaa ceeb ah inaynu wixii qaab kale oo ama qabyaaladaysan ama aynanu uga hadalna bulshada uga digaya. Run ahaantii wax fiican maaha. Axsaabta waxaynu u samaysannay inaynu kaga baxno qabyaaladda iyo sixuxusheega. Taa intaasaan kaga gudbayaa. In lagumana cusba baa laydee siyaasiyiinta guurguure ee hadba xisbi ku biira, kuwana kuwin bay ka mid yihiin. Haddaad dubu raacdaan xubnaha dhammaantood ka tegey xisbiga Waddani, marka hore xisbiye kale nagaga yimaadeen. Faadimo Siciid UCID bay ka timi, Nuuraddiin wuxuu ka yimi UCID, Cali Axmed Kushi Kulmiyuu ka yimi, maantana wuu ku noqday. Berri inay nagu soo noqdaanna waa wax dhici kara. Se iyagana qodobkan leeyahay wuxuu yahay qodobkan halkan uga diraya saaxiibaday. Horta aad baan ugu mahadnaqay, waa ragaanu aad u saaxiibo u nahay. Runtiina aan uga mahad celinayo juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ee ay soo geliyeen xisbiga. Balse waxaan ku waaninayaa, waar kolley laga yaabaa berri inay meel haddaad ka tegayso, meeshaad fikirkaaga iyo maaragtaa dadnimadaada iyo rayigaaga saliimkaa la dhex joogtay inaad sii caydaa oo aad wax ka sheegtaa oo aad maaragtaa ka daree aad waxaan wanaagsanayn baan qabaa, ama aad si shakhsiya u weerarto ama si xisbiya aad u weerarto, waa laga fiican yahay runtii. Dee waa suuragal axsaabaan kuwan ahayn berri ka maalin inaad ku biirtaan. Dee wixii rikoorka siyaasadduna waa wax yaalla. Siyaasadduna sideedaba sabir bay u baahan tahay, qawaacidda ay u baahan tahay sabirkaa ka mid ah yaa inaad cagaar dhulka ku hayso. Bahashu dhinac mar waxaa la yidhaahdaa dagaalkay ka meteshaayo, waa dagaal aan hub laysu qaadanaynin, sida had iyo jeer ay sheegaan qolyaha jabhadihii ama ciidamada ee dagaalada yaqaana. Dee ninna marka ciidankiisu dubugorasho xeel dagaal sameeyaa unbuu daqiiqado cagaar dhulka ku sii hayaayo, wuxuu baa la yidhaha hebel inagoo dubu soo baxnay buu sii ridayay unbaa la yidhahdaa. Ninna waxaa la yidhahdaa horteen buu hebel oo isagoo ciidankuma dubu bixin buu laga horreeyo qorigiina wuu tuuray unbaa la yidhahdaa. Laba naana isagoo hirgalo oo uu kaga tago Yaa fagaarayaasha Ubay noqdaan. Dee waxaan idin leeyahay, bal kuwa qorya tuuraha noqonina. Berri meeshaa berri ku soo noqon doontaanna dee kolley wadi ka guurguuraye inaa cambaarayn kaga tagtaan waa laga yar wanaagsan yahay. At least hawada xoorina maan lahayd haddaa wax tuurteen. Lafaa gur baa la yidhi xarragadan ha ka tegine. Yaa intaana waxaan ku waaninayaa saaxiibaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo magacaygu yahay Iid Maxamed Aadan, kana tirsan xubin golaha dhexe ee xisbiga Waddani gobolka Saaxil. Halkan maanta shirkan jaraa'id aynu ku qabanayno wuxuu daaran yihiin intaa uu sheegay oday Maxamed oo iga horreeyey. Runtii wuxuu daaran yahay uun inaynu maaragtay bayaamin ku samayno xubno hore uga tegay xisbigan Waddani oo maaragtay ka tirsanaan jiray golihiisa dhexe iyo xogayaalba ka ahaa. Runtii xubnaha tegey runtii cambaaran mayna, waa u mahadnaqaynaa, shaqo wanaagsan bay xisbiga u hayeen. Laakiin mid un baan doonaynaa inaanu saxno. Markaanu saxaynaa waxaa weeye, markay xisbigan tegeen qaarkood waxay idhaahdeen xisbigani shaqadii ama halkii loogu talagalay wuu ka baadhay. Waxaan leenahay, walaalayaal, kamuu baadhina, xisbigani shaqadiisii buu wataa, sidii saxda ahayd baana wax walibana u socdaan. Haddii goor maratoonkan la ciyaaro, qolada ciyaaraha aad u fahmayseen, waxaa laga yaaba in 100 qof ay marka hore orodka bilaabaan, dhowr qof oo kooban ayuunbaa ka soo hadha. Marka haddii maratoonku dheeraaday runtii oo dee sii wadi kari weydeen, wax mushkilada ma laho, dee qofku wuu ka leexan karaa. Sabab kale jiri karto oo maaragtay shakhsiga qofku maaragtay howlihiisii xisbinimo uu isagaba dayn karaa. Laakiin in maaragtay dee cambaarayn meeshii lagaga tago, sidaa Maxamed Aadan iga horreeya uu sheegay, oo la yidhaahdo dee xisbigii waxba muu qaban iyo macnaheeda ujeeddada wuu ka baydhay oo dee la xajiimeeyo, runtii waa laga wacan yahay. Shaqo wanaagsan waan idiin qaraynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaa wanaagsana qabateen waxun ha ka dabageynina ayaanu leenahay. Runtii warkaa ah in maaragtay xisbigu ka baydhay ujeeddadiisii war saxa maaha, waayo annagu xoogaal baanu nahay, niman odayaalaanu nahay, xisbiga hoos baanu ognahay, saxaafadda kuma badnin, laakiin xisbiga hoos baanu ognahay, wax walbo ka jiraba tallaaba tallaabaanu la soconnaa. Wax mushkiladii kama dhex jiraan xisbiga, shaqadiisa caadigayd buu ku jiraa. Had iyo goor xilalkana dee waa la isbedelaa, hadba ciddii loo gartee maaragta ayuunbaa dee Ilaahay u qadaro madaxda markaa meesha joogtaana dee ay u garato, dee ayuunbaa la isu bedelaa. Adduunyadoo dhan baaba dee isbedel iyo maaragtay iskhaliifid ku socota. Taasaan ka leeyahay. Qodobkayga ku xiga waxa weeyaan, warniyow, de waddankanaynu maanta joogno hawshiisu halkaa marayso waa la socotaan inaan maaragtay xoogaa xaaladiisu dee siyaasiyan ay cakiran tahay. Wuxuunbaa muhiimaddu tahay inaynu maaragtay xisbi ahaan kaga gudbaynaa dee wadajir iyo maaragtay iyo wax isu sheeg iyo talo aynu kaga gudbaynaa. Taladuna waxay ku fiican tahay markaad gudaha joogto inaad si wanaagsan raygaaga u dhiibato, laakiin mar haddaad meeshiiba bannayso inaad dee ma garanaysaa dee wax ka sii daba tirtidhaahdaa waa laga wacan yahay. Dadka maanta dee halka taladu maanta waddanka maraysa inankana waynu iska wada ognahayo, dee iyada cidna cid looga warrami maayo. Marka wuxuun baan leeyahay walaalahaygaa ugu nasteexaynaya hawshaa xisbiga ay ka tageen, waxa weeyaan dee dantiisu qof waliba u arkay inuu ka tago, laakiin inaan si wanaagsan un qofku maaragta uga tago yunbaa muhiim ah, inaan maaragta xajiimaynin meesha imanin. Qodobkaas un baan doonaya inaan bayaamiyo. Wuxuun baan kusoo goynayaa qodob guud oo ah tala guud. Waddankan iyo xasilooni baynu uga baahanay siyaasadeed. Dowladda waxaan kula talinaynaa iyo dadka xukunka haya, de waxaan oo dhamme waa dadka idinku u talinayseen. Waddankuna haddaanu helin political stability waxa la dhahaa ama xasilooni siyaasadeed iman, dhaqaalahaan hagaagayn, amnigaan hagaagayn, waxyaabo badan baa carqalada ku imanaysa. Annagu dadka suuqa joogay maaragtay dee hoos u og baanu xaaladda dhaqaale waddanku marayo, furfurnaansho dhaqaale inay dowladdu la timaado, in xaaladda waddanka maaragtay salka loo dhigo, in la isdhegaysto. Waayo aragnimadaynu ka dhaxalay odayaasheenii naga horreeyey oo tanaasul iyo wax isdhegaysi baa ilaa iminkana qaar ka midi joogaan, dee inaynu isdhegaysano oo xasilooni siyaasadeed la sameeyo oo dhaqaalaha waddanka la furfuro oo maaragtay laysu dabciyo oo laysla eego hadba wixii qaldan ayuunbay muhiimaddu tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.